See heestee waay?
Markaa heesta anigu ugu jecelahay ayaan caawa kuu qaadaya.
Haa. Dee baabuurka ha.
Haddii dhugato geel qabo madhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtaaye, anna cudurkanigu dhacay waa mid lay dhameeyo waba laygu dhaashtee ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saarne.
Ha. Maasha Allah, macnaha maxaa ka bilaawda adiko?
Maka Dhugato.
Marka yaabaa dhugato naag magaceed mee mise wax waa oo kuweydiiyo jas dhugato yaawaay naagta waay maano?
Naag meeshan ma joogto.
Yaa u heesoosaa marka hee?
Dhugato xilliyada kaliisha ee guga iyo deertu markay isbedelaan geela dhugataa ku dhacdaa.
Marka ada geelka dhugatadiis maxaa kaaga jiraa? Adaaba hees isku heeso, aaba qofaab u heesoosaay, geel dhugatadiis iyo problemkiis maxaa ku gelinaa? Hees jeceel maa heesti yaa abo?
Wallaahi waad iga qoslisay.
Ma walaahi waxaa ka yaabanaa marmar waxaa arkay geel aa loo heesaa, waxaa loo heesaa mas caro, mas caraa loo heesaa. Marka gabadha caadi maa looga heeso anaga waay moogtahay.
Yeah.
Waxaan ku leeyahay bamina galo oo bilaabo oo maka baxee waa baal socdaaye hoobilo beriga bustaa bugtaye barxadda weyn waa, barxadda weyn waa kugu biirsaaye.
Okay.
Anile barakada, anile barakada da bukayn karaaye.
He. Marka ifaasi bilow busta ma bustu xado meel seexdi waay miyaa sheekada ya?
Ya.
Ninkan bilow bustu kaa xaday miyaa?
He.
Mise
Maya, been been maa igu baabinaya, maxaaba bilowga sheegoys. Marka waxawaaye adiga waxawaaye maxogaada moolo moolo waxadaada ma soo bare unug waxawaaye caadi qofka ninkii ama naagtii caadiya loo tilmaamaa, ninkina waxaa loo tilmaamaa khaansaroobaad.
Okay, muxuu maxaa
Haddaan qira nafteydii oo qarasta kaa dhoore waxaan kugu qiyaasaye khaansaroobaade. Haye, warku waa cad yahay markuusa geel dhan iyo waxa iima ku jiro marka ya marka kow hadda heeskii ugu horeey oo
Geela lama rabane.
haa, heeska hadda ugu horeeyay maalintaas soo baxda dhalinyarada ahayd, dhalinyarada makasaysido oo teenage-ka ahayd,
Yeah. Ah, wallaahi way qoslisay. Gabadha geeli way ka xanaaqday. Yeah.
oo teenage-ka ahayd.
Yeah.
Heesta kugu horeysa qaada muxuu ahaa?
Heestii ugu horeysay hedha waan ku dirayaa degmada lagu diri walagu dabaaldegi durbana lagu tumi.
Haa. Lagu daba sax waay kan.
Kaasa kaa ma kaa gaday?
Kan waa shidan yahay.
Ha, kaa Ismaaciil qan ma hungowdooda kaa ma kaa gaday?
Kaas waay no haa.
Aniga hadda marka waxaan doonayaa
Kan camal beella waay warka wixiisa waxa waay okay waay.
kan kan waa cadi soo maaha?
Haa.
Waxaa ii raaci jirtay hees kale oo iyadana aan jeclaa, laakiin berigii dambe waxaa qaadi jiray isagana fanaankeena qaaliga ee la oran jiray, waxaa qaadi jiray Cabdi Tahliil.
Haye. Cabdihaliil ilaah u naxariis.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Marka adiga waxaan ku weydiinayay ninkii banaadirigaan ugu jeclaa horta Dr.
Mhm.
Rafi.
Haa.
Dr. Rafi heesihiisa maxaa ka haysaa?
Heeso badanaan ka hayaa.
Haye.
Aadna waa u jeclaa. Ilaahay jannada firdows Allah geeyo. Wuxuu ahaa only abwaan iyo heesaa adiga lejanuu ahaay.
Mhm. Legend waa.
Aniga taariikhdiisa aad ma u sheegi kari. Meeshaan camal aniga hadda aan joogo waxaa ku fiicneed Amaara Cali Shoobar qaftoo la dhahay iidaa aabaheed camal ahay aa ka sheekeyn karto ninkaas.
Soo maaha.
Laakiin aniga heesiisaan jeclaa.
Maasha, heestee baad ugu jeclay?
Yaa.
Heestee ugu jeclay?
Hashageel.
Hee.
Hashageel waa waqti markii ugu horeysa aan geel sheegno. Hashageel Hashageel hoogta saraa hunguriyeysataa, wixii hoos u yaal hamigeeda ma siise. Anigaa habaabay, anigaa hungoobay, waxabaaranay hele. Haataadkii hogma iigu xoore, haataadkii hogma iigu xoore. Hurda dheera hurdaaye.
Haye.
Hadda leen hafire oo habaaska i qaade.
Haye.
Hogga anaa usoo hiishoode, aan heebihaaye kahari weyse, waa ku haysataa gabarahe adi hay gabarahe.
Caadi ma tihi.
Ya.
Caadi ma tihi.
Ha.
Caadi ma tihi.
Marka waa My best friendkeena waa qaadaa Xabiib Sharaabi.
Ya. Xabiib Sharaabi.
Raafina waa sameeyey.
Xabiib Sharaabi waa qaadaysaa.
Raafi maya, Xabiibaa qaaday, laakiin Raafiyaa sameeyey.
Raafi.
Xabiib Sharaabi heesiisa dhan waxaa sameeyo Raafi.
Oo abwaan weyn buu ahaa, maasha Allah.
Abwaa weyn aad iyo aad.
Waxaan oo aada u dhegeysan jiray iyadana gabadhii, Allah raxman raaximiin, Faadimo Qaasim Hilowle.
Ilaah u naxariista walaashay.
Ah, Faadimo Qaasim Hilowle iyo Aweys Khamiis.
Maasha Allah.
Ha, labaduba aad iyo aad bay u fiicnaayeen.
Aad iyo aad.
Very, very beautiful.
Ayagana Ilaahay.
Ya.
Baba Awees intaan kaa salaana kale iyo laa, Baba Awees waa toobiyey. Aniga ninka fanaan kaliya oo arko.
Uma nool yahay Aweys horta weli?
Haa, Ilaahay hanoo dhaafo, cimri dheer Allah siiye. Baba Awees fanaan kaliya oo toobiyey.
Ah, horta ma socon karaa?
oo Cadaaday, qurux badnaaday.
Miyuu
Waa la arkaa inas run toobiyey Baba Awees, waa la arkaa ku dhah. Waa nool yahay, Ilaahay hanoo dhaafo, cimri dheer Allah hanoo siiyo.
Ha maasha Allah, Aweys ayuu aad iyo aad baan u dhegeysan jiray. Waabay Bircan ugu yimaadeen Aweys iyo Faadimo Qaasim.
Maasha Allah. Heesta ugu hore, hees ma qaadi oo heer Xamar ee weligaa?
Aniga?
Haa.
Dee ma reer Xamar waan jeclaa, laakiin weligay kuma haysan.
Riwaayad heer Xamarna ma gashay?
Waan daawan jiray yaraantii.
Intay ku daawi jirta?
Burco.
Burcaankaas mabala keenina umaleena. Ha, heer Burcaanahay dhahna nama taqaanida hana turtuura.
Inta riwaayadan ku daawaday ma kuu sheegay?
Burco. Heer Burco waa shidantii, maba ogeene.
Maya, riwaayadihii Burco la keeni jiray: Dumistii Aqalkayga, Arooskiina Kayga, Hawaalaado Jacaylku, Dab Jacayl Karwa, Xuud Baa Laga Jacayl, Hablayo Hadmaa Guursan Doontaan, Xorriyey Ninkay Ha Guursado, Biyo Sarataga Waa La Sugayaa, Galbeed Waa La Xoreeyey, Sidaa Ma Isku Qabnaa Mise Waan Qabnaa, Bidaara Sindiq Bay Kugu Gashaa. Waxaasoo dhan Burcaan ku daawaday.
Waxaas dhanaa umaleynaa riwaayadahaas magacyadooda dhan reer Burcaa bixiyeena umaleha ya, saasaa umaleynaya waay.
Wallahi waa wada Burco.
Waa ka.
Fanaaniinta iyada annaga Burco ka timi: Maxamed Saleebaan Tubeec.
He. Tubeec, maasha Allah, Cumar Dhoole.
Kuluc, Sahra Axmed, Kinsi Xaaji Aadan. Maxaan ku rahdaa, Saynab Cige, Saado Cali.
Maasha Allah.
Dararamle, Qaasaali. Burco wada fan bay ahayd.
Fiiri, weligaa cunto oo heer Xamarka cunaa, Soomaalida dadka dhan waa cunaan oo anaga cunno ama dadka dhan cunaan oo cun la dhahay, mataqaanaa?
Aniga horta cuntooyinka koonfurka aada ma cuno. Soorta iyo gidirta, digirta iyo waxaana horta ma cuno.
Icun cunto la dhahay mataqaan, icun?
Iyo cun baa la dhahaa iyada.
Haa, may ma maqasha geed yar wax yar lee waa intaan dhan icunaa la dhahaa.
Garowgoo kale miyaa?
Garoowe ah, Garoowe wadan waay no. Garoowe waa maqlay, garoobadaas no.
Garow ma cunta adiga? Garow ma karsatay?
Garow.
Hay.
Garasaa ka wadaa maho?
Maya, garow arabikhi ma cunta, arabikhi?
Arabakhi bukurey waa no.
Bukureygu waa maxay?
Bukurey waxaa tan cagaarta oo koostada camal ah.
Anu ma arag bukurow.
Ani garow wadana u kasaa, carabikina weligay ma maqlin. Soo eg tahay dacar waaye.
Dacar ma garan. Galley.
May, dacar ma kasaysa miyaa?
Weliga ma arag gacay.
Kan caloosha loo cunon qaraarka ah.
Dacar.
Sibir maxaa dhahdeen idinka?
Sibirkaasaan garanaynba. Sibirku muxuu ahaa?
Idinka maxaa sibir dhahdeen?
Sibir dee Anigu gidaarka dhagaxa lagu dhisayaa, sibir istambarka la mariyo.
Maya, sibir waxaa la dhahaa wax oo qaraar ah markaa cuntidna qaraar aad u ah.
Darayga miyaa? Darayga miyaa?
Ya.
Darayga.
Deeq darajo maana soo dhex gasho. Waa ujeedaa meesha.
Maya, daray Anaa garanaya.
Laba wadan waa lana isla.
Maya, likaa waa cuntaa soo maha?
Leeke.
Leeka maaha, like.
Likaa soo eg yahay.
Quulaha camal waaye.
Quunle.
Ha, quulaha eeg, dabagaalaha markuu sogsogta ku wareegeysto.
Ha, anaga qof magaciis dhanaa la dhahaa quunle. Wallaahi qof dhanaa la dhahaa quunlaha. Bahal miyaa marka?
Maya, quulaha dabagaalaha jecel iyo soongurka. Soongurka Xamar ma joogo.
Dabagaala dib cadee maa kaba dhaha?
Dibcadeegu muxuu ahaa?
Ha, maxaa waa dabagaala soo eg tahay?
Kow.
Tan oo daanya oo eyga camal eh miyaa?
Maya, dabagaaluhu soongurkuu leegyahay.
Soongurkana wax miyaa bakaylaha? Maya
Maya, soongurku waxa weeye.
Tuka.
Maya, tukuhu maaha, tukaha.
Soongur.
Okay, tukaha bal, tukaha maaha. Arda xageed ka timi adigu?
Halkii Soomaaliya isla wadnaaye, laakiin waxbaa hooshiina idinka waxba waxa aada u kala majuujinaysi, waa isku shukuleysi. Marka isku shukisiina haddana gooni waa dhibeysi baashiya.
Quraan baad akhriyaysaa mise manaa ila hadlaysa mise waxbaa akhriyaysaa?
Adaa kula hadlooyaa, maxaan ku dhaha warkiyaa dhibeysiino.
Waxaan shayaadiin baa gashay oo.
Maya, warkiyaa dhibeysi, waa cariirinaysi, waa kukusaysi.
Isaga waa la cariirinaya?
Ha.
Oo la kuskusaya.
Macnaa masaar maxaa waaye?
Masaar macnaa weliga ma maqalba. Masaar muxuu yahay?
Hay.
Ah, masaar geelaa liqaa, masaar bay liqday.
See masaar haddii lakda geelka waaba jeex maabe.
Masaarku waa xay?
Masaar geel abu, bismillahi raxmaan raxiim.
Masaarku waa xay?
Masaar hadduu geel laqo, dadka haddii la weydiiyo, masaar hadduu geel laqo wuu dhambalmaa, sababtoo masaar waaye, afay leedahay.
Dee isku masaar baynaa sheegayn. Annaga geela marka la qallaxo ayaa masaar la siiyaa.
La qalaxo maxaa waaye? La qalamo.
May, qallax markay nirigtu diidda hasha ay caanaha ayaa neefka loo qallaxaa.
Abo, anaga geel markoo aan arkayna awoobaheena saddexaad markuu dhinto aa la khalaa bis, inta kale.
Qalma qallax.
Qalax geelka markii la jeexo la kala dhigo maano.
May, kan waxa weeye markii hashu ay diido ilmaheeda.
Ha, hasha ilmaha markii diido waa faham.
ayaa nirigta loo qallaxaa, dabeedna markaa caanaha naas bay Hal iyo nirig ma
Hal iyo nirig waa maqle, ha. Nirig, ha. Oo naaska loo qalaxaa waa kasi kaas marka Okay, shaa maxaa dhahdin marka idinka masaarta baangad maa dhahdin?
Ma kastay. Oo ma kun wax lagu madaraq, madaraq.
Mandaraq maxaa waaye?
Mandaraq waxa weeye, adiga eeg, nin dee adigu reer Burcana maad hayn bur ma qaadat burka waad
Budka ma aha, budka ma waxaan ku wadaa kan qoriga lagu jibiyone.
Alla gudin.
Gudin, ha. Maxaa isku dhibaysi masa calaashan dadkaanaa dhaheena idinkana aa dhihina may niga tahay ma og.
Ha.
Gudinaa la dhahaa taas. Mandaraxne?
Mandaraqa, ha, mandaraq, ha, mandaraq, ha, mandaraq waa garanaya.
Mandaraq maxaa waaye?
Ha, horta qalab badan baynu adeegsanaa kowdhe.
Mandaraq maxaa waaye marka?
Mandaraq waxa weeyaan markii aad maaragtay ciidda gurayso, niista.
Badiil dheh.
Niista markaad gurayso.
Badiil waaye, badiil waaye.
Badiilkaas weeye.
Badi kan carada saas loogu qaadayo moo qaadada weyn camal eh.
Nin baa horta weydiiyey Banaadiri, moogta.
Haye, badiil waaye. Badiil.
Waxaan ku weri Kildhi buu garan waaya.
Ha.
Kildhiga adigu waad garanaysaa.
Kirli jalmad waaye no.
Jalmad.
Ha, kirli waaye no, jalmad iyo kirli hal xaba lee waaye.
Ha, jalmadaa ma maqan.
Jalmada waxa waaye no kirliga. Kirliga mise tarmuusaa ka wadaa?
Darmuusku kirli maaha, flash weeye.
Falaash miya? Anagan tarmuusaan dhahnaa.
Darmuuska maaha.
Idinkana kirliga waxaa dhahdeen, anaga waxaan dhahnaa jalmad.
Maya, kildhigu waa kan lagu kariyo shaaha.
Jalmadaan dhahnaa, ha.
Shaha jalmadka ee kildhiga dhadhaaraa la saara, saddex dhadhaar.
Waa oga, saddex dhagaxaa la saaraa.
Ayaa la saaraysaa, dabeedna kildhi. Dabeedna saasaad shaaha ku karinaysaa.
Laba saddex dhagaxa saara, jalmadaa saaray, ha.
Ha, marka
Labadooda hal xabo lee isla yihiin.
Marka waagan Xamar tagay ayaa wax kasta waa nagu gediyin yihiin, moogta.
Haye.
For example, tusaalaan ku siinay, waxaa oranaysaa tuwaal ii dhiib. Reer Xamarku soo tuwaalka ma yaqaanaan.
Tuwaal shukumaan waaye.
Waa shukumaan.
Ha.
Madiibadda maxay u yaqaanaan?
Madiibada waxa waaye birqabadka miya?
Birqabadku maaha madiibad, idinku waxaad tidhahdaan baaquli.
Baaquli, haa, madiibad, haa.
Mangacadda.
Luuqadee ka wadin marka idinka?
Luqadda maya, malqacadda idinku waxaad tirahdaan maxay?
Malqacad, qaado, haa.
Milixdana?
Cusbo.
Habeenkana?
Habeen cabo.
Gudcurkana mugdi.
Gudcur maxaa waa cabo iyo maalin le kala dhahaa.
Haraadkana waxaad tirahdaan oon baa haysta.
Oon, haa, oona nahaay, haa.
Haddaa gaajaatana waaba baahi.
Baahiya ihaasa.
Kow.
Idinka saas ma dhahdin miya? Maxaa ka wadin marka? Luuqad kale maa ku hadloosin?
Meesha dhan. Wallaahi, wallaahi, way ka qoslisay ya.
Riwaayadii kugu horeysa oo gashi Banaadirtay ahayd?
Riwaayaddii ugu horeysay?
Haa, oo Banaadiri.
Idinka horta riwaayadihiina waa wada dhegeystay moogta.
Haye.
Gacalkii maxaa kala geeyey?
Gacal godkaa gale.
Gacal godkaa.
Jeceel faqiir gal ma fududa.
Adiga wixii dhina waa wac.
Falxaasid faqiir. Aniga jeceelkan ka sheekeynoonano.
Aniga riwaayadihiina dhan waa dhegeystay moogta.
Haye.
Riwaayadaha dhan waxa weeyaan aarkii maxaa kala geeyey?
Jeceelka, haa, gacalki maxaa kala geey?
Gacalkii maxaa kala geeyey? Waa ku geey weysay, waa ku gooysay. Ya.
Haye, marka riwaayadii kugu horeysa aad geshid iyo heeska aad soo maqashid oo Banaadiri koo ahaay?
Aniga heestii ugu horeysay iyo heestii ugu horeysay aan dhegeystay ee Banaadirga ahayd, I think waxaan malaynaya inay ahayd baan maleynayaa amba Faadimo Axmed Naaji Sacad buu ahaa.
Haa, Axmed Naaji Sacad. See u dhaceysa ma sheegi kartaa?
Axmed Naaji Sacad. Hadda ma xasuusta, laakiin Axmed Naaji Sacad buu ahaa. Hees aada u macaan oo wanaagsan buu ahayd. Dabeedna adigu Caashe Cabdiweyne waa
Waqti dhaaxa ma ahayd?
Wataas wataas, aad iyo aad, very very yeah.
Waqti dhaaxa, waqti dhaaxa kuweydiyaay wanaag badno wehel ii ahaa wehel ii ahaa, taas waano.
Very very
Haa. Anigana waxa ay ahayd heesta aan maqlo oo gurigeen laga daaro oo Soomaali ah oo heesaha la qaado, waxay ahayd maxaa geela loo yiri. Marka geela loo yiridiya warar.
Maxaa geela
loo yiri, muxuu gee haleeliya
Boodmagoan
ka daaqaba kolkii uu gamboor cuno gantiilaalo subax buu la guura adaa ila soo galay jacaylkee kolkaan kaa gudooma samiyo haddaad goysinabade moogtahay inaad iga gardaran tahay.
Heesta waxaa Haa, khatar.
Khatar miyo? Maandeeq maqaan jirno.
Maandeeq.
Maandeeq saa u jeclahay, Ilaahay cimri dheer cibaado suuba siiye. I love you ku leeyahay.
Soo maaha? Uu siiyey.
Ilaahay ha u siyaadiyo cimriga, waa jeclahay.
Maandeeq dee asala baa ahayd moogta, taas adna kugu horreysay.
Haa.
Haa. Intii fanka Soomaalidu dee adigu berigaa meelaha kuma jirin weli. Horta ma tagtay waqooyiga xagga Soomaaliya?
Ya.
Xaggaa Soomaaliya waqooyi, Muqdisho ma dhaafta?
Waa dhaafay, haa.
Intee aaday?
Waqooyi waa aaday, laakiin markaas fanaan ma ahayn.
Oo markaa fanaan ma ahayn.
Haa.
Burco ma soo marta?
Waa soo maray, laakiin markaas fanaan ma ahayn.
Aa, hore sii dhaaftay.
Haa.
Inaad berigaa soo yara martaaba ahayd.
Haa, haddaan sii maraa.
Ya.
Haddaan sii maraa.
Haa, saaxiibka Murtile waa inuu ku geeyey.
Haa, maya, anaaba keligay aadaaba sanadkan.
Sanadkan waxaad iga wartaa fankii Soomaalida haddaynu kaa yara wareysto.
Haa.
Siduu u kobcayaa? Koleda Ingiriiska fanaaniin badan baa soo saartaan. Qoladiina fanaaniinta waayahayda haystaa maxay yihiin? Noloshaa la maaragtay dee aragtaan jawiga dadka, nolosha dadka, isku xidhka ummadda, ilaa hawl adag baa haysaan oo dowlad la-aan ay adag tahay in la hayo.
Sax.
Marka waxaan u malanaya kolley dee hawlo waaweyn baa idinku maaragtay ya.
Hallo Kismaayo, maalmaha ciidda martida iyo ehelkaada, macriifada iyo xigtadaada, mahuraan ubadkaagiyo hooyadooda macaaniyo inta aadan ka maarmin waxyaabaha ay xiiseynayaan kulligooda.
Xalwo Kismaayo runtii waa meel aad ka helayso sambuuskii loo hambalyeeyey iyo saanduwijkii shanta qaarad si gaar ah looga ammaanay iyo macmacaan sax ahoo sugan oon bug ahayn oo si raysa loo farsameeyayo, dhadhankooda sareeyo. Waa meel aad ka helayso Xalwo Kismaayo. Xarunta dhexe ee Xalwo Kismaayo waxay ku taalaa waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Wixii faahfaahin intaasi ka badan kala soo xiriir ciwaanada kale ah: 2941 Bloomington Avenue, Minneapolis, iyo cinwaanka ah 2927 Lake Street, Minneapolis. Habogaanina oo ha ka maqnaanina Xalwo Kismaayo.
How xarun leexiisa gaariyo Xalwa Kismaayo ku xirnow. Xarun leexiisa gaariyo Xalwo Kismaayo ku xirnow.
Walaahi howlo waaweyna horta fanka hadda waqtiga fanka hadda la joogo iyo fankii hore. Fankii hore I wish haddii la heli karo. Hadda fanka hadda wuxuu noqday macnaha kala dambeyntii fanka way yaraatay. Respect, no more respect waaye. Nin kasta khayaarkiisa iyo keefkiisa
iyo qabiilkiisii iyo reerkiisii ayuu u ciyaaraya.
Weliba aniga oo Faadumiine ah weli ma arkin fan qof igu cunsuriyeyso ama dadka kale ma aqaano inaan, laakiin aniga ilaa iyo hadda dadka waxaan u arkoyaa inay Soomaalinimo ay fankeyga ku jecel yihiin, Soomaalinimo xafladaha ay igu dhigayaan, Soomaalinimo ay ii sooriyey gareynayaan. Aad iyo aadaanba u nasiib leeyahay ku dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiga suuriyada ugu dambeysa waa xalay adaaba madaxa ka soo rida, aadaa u mahadsan tahay brother, maasha Allah.
Thank you, thank you, thank you. Wow, you deserve it more.
Hahe.
Wixii lagu qaban
Marka waxa waaye fankiina hadda wuxuu noqday, waxaan rabay message oo horta aniga waxa waaye wax caloosha lagu haayo waa nacbanahay.
Waa necabtay message. Sii daa bal message.
Marka aniga message dirayaa, waxaanu dirayaa qaas ahaan haddii rabaana, haddii isoo wax soo dhaadina, aniga Faadumiina ahay gasta garba haddaa iga soo joojisin, ana waa niga soo joojinaa hadda baa ni sheegay. Marka waxaan hadda waxaan rabaa inaan u diro wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta hadda soo baxayso oo dhalinyarada ah. Walaalayaalow, waxaa idin sheegi lahaa koleyba annaga hadda hal lugle ku joognaa, mogtahay?
Luquraad ku taagan tahay.
Haa, sababtoo waa kala baxnay. Meeqa Soomaali, meeqa adduunya joogtaa?
Aa, runta.
Waa badannahay inaan hadda issoo aruursanoonaa moorne waxwaa sis Ilaahay noo xaalle naqane. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha oo fanaaniinta soo heeso hadda soo baxeen, waxaan idin dhihi lahay fanka raabkan aad soo qaadaysiin horta hadallada xunxun oo caayda ah ka joojiya hataa.
Arrinteeda.
Macnaha marba qabiil waxaa laa joojina laalaaya warabaaxa wadankoo sida wax kasta waa soo sheegi kartaa, laakiin kastoo maaragtay teenage-keena, future-keena oo soo baxaya maaragtay hadda saasay ku gabadheyda gabadhii dhashay Caashaa la dhahaa, waa 5 jir. Sharma Boy heestiisa lugta ii qabo, kaale igu soo roor, igu soo adi wabi, igu soo dhufo, isoo qabo, isoo jiid, igu raax ahay. Waa 5 jir. Marka kastoo waxaan dhihi lahaa hadda wixii ka dambeeya annaga fanka inaan gadaal ugu gurano maahana, manii soo daba ordi karnay jigna manii moogta.
Horta waa message wanaagsan. Anna mid kalaan daraya.
Ugu dar.
Ana dhambaal baan gudbinaya.
Igu dar, ani dhambaal iyo message isku jiro waaye. Haye.
Kaaga dhambaal iyo message iyo Fariin.
isku jiro waaye. Haa, haye.
Iyo codsi.
Haa, iyo codsi, haa.
Ka wada dabagee.
Haye.
Horta fanka Soomaalida yuu naga noqonin hebel baan dilay iyo qof baan il kala baxay iyo faadaholmiinaan timaa ka goosta iyo hadduu horta waxaa noqdo dee fan maaha.
Fan ma aha.
Fanku sidiisa waa in ummadda isku xidho. Uu ka sameeyo maxay wanaag iyo kalgacal isugu abuuro. Isku daya markaa fanku inuu maaragtay maskaxdoodana kobciyo, kordhiyana dhaqankoodana kusoo kordhiyo ereyo qaaliyo tafiir go'i lahaa.
Thank you.
Amba ma garanaysaa aragtiyo kala duwan, laakiin hadduu noqdo maanta hebel baan gow ka siiyey, kanaan dilay, kanaan dilay, fan noqon maayo. Marka horta ana dhambaalka waan la qabaa walaashay, waana dhambaal aad iyo aad u wanaagsan. Ninkan messageka halkaa nagu yimaado.
Messageka labaad, dhambaalka labaada u diri lahaa.
Ma mid kalood haysaa?
Haa.
Adu wada dhambaal baa tahay marka.
See yeela, ka faa'iidaysa iga tahay no calooshaa iska dhaqdhaqo. Iyo waxaan u diri lahaa dhalinyarta Soomaaliya joogto iyo dhalinyarta meel kasta, wiilal iyo gabdhaba. Walaalayaalow, wadankiina dhibaata ka jirtaa. Anigana wadannimada haddaan iska dhaqi kara, dhiigga waa iska miiri lahay, laakiin ma ii miirmaayo. Wadanka dhibaata ka jirta, meeshii wax guwaawi laheedeen aa wax fiican sameyn laheedeen. Qof kasta haddee hal hees soo xumbaarad, jaban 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 jaban, kubdhe kubdhe kubdhe, garowdhe garowdhe, kastoo xataa wana soo dheela, laakiin wax yar oo macnaa sidii gabadhoo hana maal dhahaa gabadho oo aada wadaniyadu ah, Xanaan mu aha magaceeda iga maqan, laakiin waa soo sheegi doonaa. Sidii kastoo wiilashiina iyo gabdhihiina isguwaabiya, laakiin qof kasto haddii sniikiya leh hees wax lee soo jila leh, Amitabh Bachchan le iska soo dhigay, goof Shaaruukhaan le iska soo dhigtay, Whitney Houston, gowdhe gowdhe. Kastoo dad waxaa ogaatiin dad wadankooda dagaalka jiro, ina dadkan kale wadankooda dagaalka jiro, nusna way dheelaan, nusna dadkooda goowaabiyaan. Marka saasaa idin dhihi lahay.
Waa runtii.
Ninkii hadalkey oo hadal soo kor saaran oo isku dayo war labalaba inas isoo dhoone, garbahan kaa joojinaa, waana ku salaamay.
Garbahan kaa joojin, maad u dhaaranaysa marka miyaa?
May, muu dhaarno, waa u sheegoyaa le.
Waa u sheegaysaa.
Anaa wixii qadhuwa caloosha ku jiro aan u sheegay.
Message-ka.